Professorka waxaan rabaa, professor, maalin walbo markaa panelka fadhiso waxaa noo sheegtaa in waxaan ay qaldan yihiin. Subaxdiina waxaa u shaqo tagtaa si maxaa la yidhahdaa, institution ay dowladda maamusho. Soo ma fiicnaan lahayn inaad bannaanka soo istaagto, aad tidhahda shaqaale ina geysid, "War niman yahow, waxaan qaladay ku socdaan, waddankan aan badbaadsanno, Farmaajo aan wada aadno"? Inaad subaxdii aa u kala ahdo institution dowlad leedahay, markaa panelka joogtana aad noo sheegto dowladda way qaldan tahay, dhibaatay nagu haysaa, aan ka boodno, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyo, waxaasna ma cuntamaan. Annaga waxaan u baahannahay badbaado. Waddankan dhibaatuu soo maray, 30 sano dhibaatuu soo maray. Haddana sax ma ahan in waddankan qallaasoo ku dhaco.
Ninkii wuxuu dhahay, waxaad u shaqaysaa, haw dhahay, hay'adda qaranka u shaqey. War maya, hay'adda qaranka jaamacadda keliya maahane, la taliya madaxweyne Farmaajoan ahaa jira. Taas taasiyada ma ogtahay? Ma ogtahay? Haddana inaan usii noqdo la taliyaan diyaar u ahay hadduu diyaar u yahay. So what is wrong? Qarankan anaa iska leh. Waxaan waay qaranka anoo u shaqaynaya oo jaamacadda ummadda ka shaqaynaya oo waajibkayga macalinimo gudanaya, haddana wixii qaldana waa sheega. Mase waxaad u malaysaa in waagi oo dadka oo iyo dowladda oo nin isku lahay oo jaamacadda ummadda waa soo dhiga jiray, ayadoo dadka ardada jaamacadda looga eriyo, hebel waa dukadaa, la soco haddaad maqashay. Haddii kale wakhtigaas era gone, waa tegey. Macallimiinta jaamacadda ummaddu ayagoo jaamacadda ummadda macallimiin ka ah ay sheegayaan ra'yigooda, waana sheegaynaa. Ardadana gaaraan wax u baraynaa, takhasuskeenaan baraynaa, dadka bulshadana fikirkeenaan la wadaagaynaa. One more, marka aan fikirkeena aan sheegayno, macnaheedu kama dhigna inaan sheegayno xaqiiqadii. Waxaan sheegaynaa sida ay aniga nala tahay bes, waa siday aniga ila tahay. Opinion waaye, fact ma ah. Haddii marka adigu aad haysid counter argument, aragtidayda aragti aad uga hor imaan karto, annagoo laba qofoo Soomaali ah la imaad, we will debate. Waxaan u debate garaynaynaa oo doodaynaa inaan ka shaqayno si caama danta guud ee dalka ee dadka.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.